Muxuu ahaa marka Sheekh Axmed Xaaji Mahdi saddex qof buu u diray, isagoo meel qaryaa buuna joogo magaalada Muqdisho ka baxsan oo xertiisa ka mid ah. Saddexdaa nin waxaa la odhan jiray, mid Xaaji Xamid baa la odhan jiray, midna waxaa la odhan jiray Xaaji Nuur Barrow, midna waxaa la odhan jiray Sheekh Xuseen Ibnu Axmed ayaa la odhan jiray. Marka wuxuu u diray, wuxuu yidhi: "Wadaadkaa hadda yimid bal axwaashiisa iisoo fiiriya." Min caalim u ahay moogta. Bal ninkaasi waxaa laga sheegayo oo howlyanimada iyo khayrka iyo inuu nin wax kala wata yahay, ikhtibaar buu ugu diray. Marka way tageen, akhbaartii bay la soo noqdeen. Sheekh Uweys marka dadkii ag joogay intaysan u imaanin ka hor ayuu wuxuu u sheegay ayaga akhbaartoodii, oo wuxuu yidhi: "Sheekh Axmed Xaaji Mahdi ayaa wuxuu noo soo diray," buu yidhi, "saddex qof si ay xaalkeenna u baxfiyaan oo markaa annaga akhbaarteenna ay dib asaga ula noqdaan." Taa laftigeeda hadda waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo qaybka yaa ogeysiiyey qaybka, inkastoo Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: "Wamaa yaclamu alghayba ila Allah." Laakiin taa macnaheedu waa maxay? Qaybka ma oga ilaa Ilaahay ma ahane. Qayb asaalatan Ilaah baa og, laakiin aayadda macnaheedu ma aha Ilaahay cid qayb ma ogeysiin kara ma aha. Sababtaa Qur-aanka laftigiisa ugu sheegay, Qur-aanku asaga ayaa isfasirhaya. Aayad Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Walaa yuxiituuna bishay." Intaan aayaddaa u gudbina hormariyo, waxaa la soo qaada mathalan rususha laftigeedii: "Caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul." Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay qaybka midkii og weeye, qaybkiisana Ilaahay u muujin maayo. Markaa waxaa laga hadlayay kii waxyiga ahaa, ilaa qof uu raalli ka yahay oo rasuula maahane. Waxaa tusinaya midkii waxyiga ahaa inuu yahay waardiyaha loo yeeray: "Fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasadan liyaclama an qad ablaguu risaala." Inay marka waxyi in laga hadlahayo waa midkaa la waardiyeynhayo, midka rusushu gaarka ay la ahayd. Laakiin caam ahaan Ilaahay qeybka cidduu rabuu ogeysina. Aayadda Ilahay wuxuu ku lahaa: "Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ilaa bimaa shaa." Dadku Ilaahay macluumaadkiisa waxba kama ogaan karaan ilaa wixii Ilaahay uu doonay inuu ogeysiiyo maaha. Qur-aankana waa lagu soo qaaday qof aan nebi ahayn oo qeyb ogaaday. Maxaa ka mid ah? Nebi Muuse hooyadii. Ilahay waatuu lahaa: "Wa awxaynaa ilaa ummi Muusaa an ardiciihi faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyammi walaa takhaafii walaa taxzanii innaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin." Markay Nebi Muuse dhashay buu Ilaahay wuxuu leeyahay: Nebi Muuse hooyadii waxaan u waxyoonay. Waxyi baa laga cabirahaya hadda. Dumarkuna nebi ma aanay noqon. "Wamaa arsalnaa qablaka ilaa rijaalan yuuxaa ilay." Wax dumaroo nebi noqda lama arko, ma garan. Marka markii ila waxaa looga baqaya Nebi Muuse qolooyinkii yacni Fircoon inuu dilayo dadkiisii, taasi marka Ilaahay uu leeyahay waxaan nidhi u waxyoonnay. Waxyigaa marka waxyuilhaan baa lagu sheegaa qalbigeeda in lagu riday. "An ardiciihi," nuuji, "fa idaa khifti calayhi," haddii aad u baqdo oo qolooyinkii wiilasha raadinahayay rabay inay dilaan, inay gacanta ku dhigaan, "fa alqiihi filyammi," badda ku rid baale, "walaa takhaafii walaa taxzanii," hana baqin oo ha u cabsanin, hana u tiiraanyoonin. Laba arrimoodoo qeybuu Ilaahay u sheegay. Muxuu yidhi? "Innaa raadduuhu ilayki," wiilkaa waa kuu soo celin doonaa buu Ilaahay. Wiilka hadda badda ku ridlay. Qayb kaleoo ka sii fog baa loo sheegayoo 40 sano kabacdi dhacaya: "Wajaaciluuhu min almursaliin," wiilkan waxaan ka dhigi doonaa buu Ilaahay yidhi, kuwaan soo dirnaan ka dhigi doonaa. Goorbuu marka Nebi Muuse uu rasuul noqo? "Falamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilman wakadalika najzi lmuxsiniin." Markii yacni Ilaahay wuxuu leeyahay ashudkiisa marka uu gaaro, quwatu kamaalkiisa, waa xilliga 40-ka sano baa lagu fasiraa sida inta badan ambiyada lagu soo saarahayay. Markaasaa nebi laga dhigay. Nebi Ciise waa la socotaan, waxyaalo qaybiyaad ah ayaa Qur-aanku sheegaya inay ogaatay wiilkeedaan loo hibeynahaya baa ka mid a.
Malaa'igtu markay u timid oo Ilaahay u lahaa, id qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha astafaaki wataharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiina. Malaa'igtu waxay tihi, Maryamay, Ilaahay waa ku dahiray, ina Allaha astafaaki, Ilaahay waa ku doortay, wadaharaki, Ilaahay wuu ku dahiray, wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiina, naagaha makhluuq oo dhan buu Ilaahay kaa doortay. Hadda Ilaahay inuu ayada doortay oo dumarka oo dhan uu ka dhigay midii ka fadli badan waa arrin qayba, malaa'ig baa u keentay. Ayaduna nebi ma ahayn. Labadooda marka lagu xadgudbay, ayada iyo wiilkoodii, mid walba Ilaahay wuxuu sheegay derajadiisu waxa ay tahay. Ilaahay muxuu yidhi? Malmasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun wa ummuhu sidiiqa buu Ilaahay. Nebi Ciise ma aha ilaa waa rasuul, derajadiisu waa rasuul, ma aha Ilaahay wiilkiisi, ilaah ma aha. Kuwa caayahayo oo Ibnu Zunaya ku sheegahaya Yahuudda ma aha. Hooyadiina maxay tahay? Dadna way ku xadgudbeenoo way caayeen sida Yahuudda ah, kuwana ilaah bayba ka dhigeen ama ilaah zawjadiisay ka dhigeen. Ayadana Ilaahay wuxuu yidhi derajada Ilaahay agtiisa ay ku leedahay wa ummuhu sidiiqa, waa midii rumayn badan, waa midii runsheegid badan oo Ilaahay daacadiisa ka runsheegid badan. Darajada marka sidiiqiyaduna maxay tahay? Waa darajo nebinimada ka hoosaysa. Waa ka Ilahay ayaduu ku lahaa, waman yutic illaha waalrasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai. Marka heerkeeda meesha ugu sarreeya maxay noqotay? Waa sidiiq. Waa darajada awliyada wey. Awliyada kuwa ugu sarreeya ayaa sidiiqiin la yidhahda, waa kuwa Ilahay daacadiisa ka run sheegay. Waxyaalaha marka noocaas ah hadda haddee waktigu nooma ogolee, laakiin intaa kifaayay tahayoo inaan la is odhanin. Marka hadda la leeyahay geyb Ilaahay maa wax kale ma oga, ujeeddada looga jeedaa waxa weeye waa geyb oo dhan iyo geyb istiqlaal ahaan, asagoo qofka cid ogeysiisa aanay jirin. Sidaa qeybka waxa u og waa Ilaahay wey. Ama ambiyada iyo awliyada haddii la eego, wixii Ilaahay ogeysiiya iyagu ogyihiin, istiqlaal ahaan ogaan maayo. Hal hadda waxaad arag marka wixii lagu ogaado, ama ilhaam ha lagu ogaado ama malaa'ig ha u sheegto, xataa waxaa dhacaysa mathalan umuur markii hore qaybiye ahayd inaad haddeer ogaato. Hadda maanta waa aragtee, yani waxyaalaha Ilaahay uu og yahayoo mafaatixulghaybka lagu sheegay, wayaclamu maa fil arxaami maa ka mid a waxa minka ku sugan, ma garan. Haddee way ka ansaxdaa Abubakar Sidiiq, sida Imaamu Maalik uu wariyey, haween uu qabo ilmaheeda caloosha ku jidha inuu sheegay. Waa xadiis saxiixa. Aayaddaa miyuu anfinaya? Waa maya. Waxaa weeye asaga waa wax ilhaam ahaan lagu ogeysiiye wey. Ee waxaa laga hadlahayaa qof sabab la'aan qeyb isagu iska ogaanaya, taa Ilaah keliya bay gaar u tahay. Qofka kale waa ogeysiin la ogeysiiyo. Haddana maanta maxaan maraynaa? Qalab baa la saaraya, waxaa la odhanayaa weliba markii xoogaa uurka uu soo weynaado bay waxay leeyihiin, waxaad rimantaha ma kuu sheegnaa wiil iyo gabar waxay yihiin. Maalin walba su-aalaha waa lay weydiiyaa, waxaa la yidhaha sheekh see yeelnaa oo kale, in badan baa lay weydiiya. Gaalada marka hadda ma qeyb bay ogaadeen? Waa maya. Waxa weeye qalab bay isticmaaleen. Wixii markii qalabka la saaray masaladii qaybnimo marka way ka baxday. Laakiin hadduu qalabkiisa meeshaa dhigo, miyuu sheegi karaa baalkii? Hadduusan ilhaam iyo wax kala haysan, ya miyuu sheegi karaa uurkan waxa ku jira oo kale? Waa ma sheegi karo. Ko waaya marka waa fahmi daro meelahaas qaarkood markii yani ay arkaan. Sidaa daada culimadu waxay yidhaha, alambiyaau waalawliyaau lam yaclamu lgayba wa inamaa culimuu. Ambiyada iyo awliyadu ayagu iskood qeybka uma ogaanin, laakiin waa la ogeysiye. Qofku wixii Ilaahay ogeysiiye unbuu og yahay, laakiin wax kastoo maqan waxa ijmaal iyo tafsiil u og waa Ilaahay weeye. Inta kale wixii Ilaahay ogeysiiyo ayuu ogaanaya keliya. Sheikhu marka nimankii marka wuxuu yidhi markay yimaadeen, awal xiftii buu usii sheegay in raggaa loo soo diray. Markay yimaadeen buu wuxuu u sheegay danta yacni ay leeyihiin. Aahey, dantaasaa u timaadeen buu. Sheekh Axmed Xaaji Mahdi baa idin soo diray inaad annagana fiirisaan oo axwaasheenna aada baartaan sida annagu nahay. Sheekha axwaashiisi bay arkeen. Sheekh Axmed Xaaji Mahdi bay dib ugu noqdeen. Markaasuu weydiiyo, wuxuu yidhi saddexdii nin, war Shiikh Uways xaalkiisa iiga warrama. Xaaji Xaamid ninkii la odhan jiray wuxuu yidhi, innahu min awliyaai illaah, Sheekh Uways Ilaahay awliyadiisuu ka mid yahay. Ninkaas hadda wuxuu ahaa nin wanaagsan. Qofka hadda Ilaahay awliyadiisa ahayna ma qarsoona. Waatii hadda xadiidkaan akrinayna nebigu uu yidhi, aladiina idaa ru'uu dukira Allah.